Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu sixati alixtijaaji, ansixidda xujaysiga baabkiisii weeye, bilxadiidi almucancani, xadiidkii mucancanka ahaa in la xujaystaa ansixiddiisa baabkiisii wey. Halkan Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu u baabeynayaa xadiidka mucancanka ah, can can lagu wariyey, in la xujaysan karaayo ansixidiisa ayuu halkan u baabeynaya. Masaladanna horaan usoo barannay markaan baranaynay musطalaxulxadiidka, waana halkii ay ku kala tageen Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim, labada saxiix. Xadiidka can can lagu wariyey oo simaacan lagu warin, ilaan waxaan baranaynay soo maahan samica iyo xadathana iyadoo ku socotay. Canna macnaheed waxa waye waxaa laga wariyey waa samictu. Marka uu leeyahay waxa weye waan maqlay waa. Can fulaanna fulaana laga wariyey waa. Marka xadiidka can can lagu wariyey ma la xujaysan karaa mise lama xujaysan karo? Halkan Imaamu Nawawi wuxuu u baabeynayaa inuu maaragtay ansaxmayo in la xujaysto xadiidka can can lagu wariyey. Masalada marka haddaan dul istaagno oo iftiiminno, horena usoo barannay, laba imaam oo isku waqti ah, laba imaam oo isku waqti ah, laakiin aan la hubin inay kulmeen oo aan la hubin inay wax iska maqleen, suuragalna ay tahay inay kulmi kareen, isku waqtigii ahay, isku zamanay noolaayeen, suuragal waxaa ahayd inay kulmi kareen, waxna iska maqli kareen, laakiin lama hubo inay iska maqleen, ayaa waxay iskaga warinaysaa can can. Ma la xujaysan karaa mise lama xujaysan karo? Imaamu Albukhaari raxmatullaahi caleyh halkaani waa adkeeyey oo wuxuu yidhi labada imaam oo isku waqtiga ah ay suuragal tahay inay kulmaan, waa inay kulmaan, simaacna uu jiro, maqalna uu jiro, maaragtay midkood mid kale oo ka maqlay, mar un in la helo simaac iyo maqal. Markaa kadib can haddii laiskaga wariya waa la qaadan karaa. Saasoo kale sheikhiisii Cali ibni Madiini saa ayuu yidhi. Imaam Muslim wuxuu leeyahay inay isku waqti ahaayeen labadaa imaam, suuragalna ay tahay inay iska maqlayeen, inay iska maqlaan suuragal ay tahay, isku waqtina ay ahaayeen, tadliisna uusan ku tilmaamnayn imaamka canta warinaya, waa la qaadan karaa cantiisa. Masalada marka halkaa ayaa la isku hayaa. Imaam Muslim marka halkaanu masalada uu qabo ku caddeynaya inay ansaxmayso xadiidka mucancanka xujaysigiisa ayuu halkan ku caddeynaya. Shardigu asagoo xilaya waxaa weye midka can ku warinaayo inuusan ahayn mudallis. Tadliiskana waa naqaan, midka lagu yaqaan wax inuu daaho u qariyo. Imaamka wuxuu odhanayaa: baabu sixati alixtijaaji, xujaysiga ansixidiisii baabkiisii weeye, bilxadiidi, xadiidkii la xujaysanayo, almucancani, can can lagu warwariyey. Waqad takallama, waa uu ka hadloo odhanaya, bacdu muntaxili alxadiidi, xadiidka kuwa u nisbo sheegta qaar ka mida ayaa ka hadluu yidhi. Marka Imaam Muslim hadalkiisa waxaa ka dareemaysaa dad inuu haysto masaladaani ay isku qabsadeen, masaladaani ah in la xujaysto xadiidka mucancanka. Marka ma uusan magacaabin ciddaas, dushuu ka maray, masaladii uu ka hadlaya. Marka wuxuu asaga ka qaba masaladan waa uu ka hadlay, ciddaas waxay ka tirin waa uu ka hadlaya. Marka Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan, baabka waxaa iskale Imaam Nawawi, hadalka yaa iskale? Imaam Muslim raxmatullaahi calayh, laakiin baabka shaarixa iskale. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waqad takallama, way ka hadlay, bacdu muntaxili alxadiidi, kuwa loo nisbeeyo xadiidka qaar ka mid ah oo min ahli casrina, casirkaynaan ahelkiisa ah, fii tasxiixi lasaaniidi, asaaniiddii saxiixinteyda, iyo wa tasqiimihaa, iyo kuwoodii maaragtay daciifka ahaa, biqowlin, hadalay uga hadleen, macnaha daciifintooda iyo saxiixintooda, biqowlin hadalay uga hadleen: low darabnaa, haddii aan ka jeedin lahayn, can xikaayatihi, soo guurintiisa hadalka, iyo wa dikri fasaadihi, fasaadkiisa sheegidiisa haddaan ka jeedin lahayn, safxan, dhabankeen haddaan ka jeedin lahayn, lakaana uu ahaan lahaa ra'yan, ra'yi, ra'yigaasoo matiinan culus, iyo wa madhaban, madhab, madhabka oo saxiixan saxiix ah. Warka sheikha fahan wuxuu leeyahay dadka qaar ka mid ah ee loo nisbeeyo oo loo tiiriyo cilmigaani xadiidka oo waqtigeenaan iyo casrigeenaan jiro leeyahay.
Loo nisbeeyey saxiixinta asaaniidda iyo daciifinta waxay ka hadleen uu leeyahay hadalay ku hadleen. Hadalkaas waxaa fiicnada uu leeyahay inaan soo guurinaba inaan ka jeesano, aan ummadda u sheegno fasaadkiisa ayaa fiicnaan lahayd, laakiin dantaa keentay inaanan ka jeesano. Markaan fiirina caaqibada iyo ciribta dambe hadalkaa wax ka imaan kara inaan ka hadalno oo aan ummadda u caddeynana dantaa keentay ayuu odhanaya. Waqad takallama, way ka hadleen, bacdu muntaxili alxadiidi, xadiidka kuwa loo tiiriyo loo nisbeeyey qaar ka mida oo min ahli casrina, casirkeena ehelkiisa ka mida, fii tasxiixi alasaniidi, asaaniidda saxiixinteeda iyo wa tasqiimiha, daciifinteeda, biqowlin hadal. Low darabnaa, haddaan ka jeedin lahayn, can xikaayatihi, soo jeedintiisa ama kasoo xikaayoodkiisa, iyo wa dikri fasaadihi, fasaadkiisa sheegidiisa, safxan, dhabanka haddaan ka jeedin lahayn, lakaana, waa ahaan lahaa, ra'yan, talo, matiinan, culus, iyo madhaban, madhab, saxiixan, saxiixa. Id waqtiye alicraadu can ilqowli, in laga jeesto hadalka, almudarixi, macnaha waxaa weeye dhulka ah oo liita, axraa, asaa ku habboon in laga jeesto, liimaatatihi, dhinsiintiisa awgii, iyo wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, iyo in la ikhmaaliyo oo aan waxba laga soo qaadin midka odhanaya xusidiisa. Wa ajdaru, ayadaa habboon, anlaa yakuuna, inuusan ahanin, daalika arrinka tanbiihan, baraarujin lagu baraarujiyo, liljuhaali, juhaasha, caleyhi dushi. In dadka juhaasha lagu baraarujin lahaa, inta juhaasha lagu baraarujin lahaa, waxaa habboonu leeyahay hadalkaa iyo ninkiisa in isla dilo. Laakiin hayra annaa lamaa takhawafnaa, annaga markaan ka baqanno odhanayaa, min shuruuri alcawaaqibi, ciribta sharahooda, iyo wakhtiraari aljahala, jahalada inay ku kadsoomaan, bimuxdathaati alumuuri, arrimaha soo dariya, iyo wa israacihim, u degdegooda inay u degdegaan, ilaa ictiqaadi khada'a almukhdi'iina, kuwa gafay gafkooda inay u degdegaan annagu ka baqanayna, iyo walaqwaali, oraahda, assaaqidati, liita, cinda alculamaa'i, culimmada agteeda, ra'aynaa, waxaan u aragnay marka, alkashfa, inaan faydno warkaas oo aan bannaanka soo dhigno. Ra'aynaa, waxaan aragnay, alkashfa, fayditaan, can fasaadi qowlihi, hadalkiisa fasaadkiisa inaan faydno, iyo waradda maqaalatihi, oraahdiisa inaan radinno, biqadri maa yaliiqu biha, qadar u cuntamaayo in lagu radiyo inaan ku radinno, oo min araddi, radin xaggeeda ka ahaa. Ajdaa, inay habboon tahaan aragnay, cala al anaami, makhluuqa inay u habboon tahay, wa axmeda, inay u mahdin badan tahay, lilcaaqibati, ciribta, in shaa Allah, hadduu Alla yahay. Marka wuxuu leey waa laga maarana hadalkaas radinno, radin u qalanta oo aan faydno oo aan caddayno, kadibna aan ka hadalno. Hadalkii uu ninka ku haysta ka hadlaya marka Imaamu Muslim raximahullah wuxuu odhan: wazacma, wuxuu sheegtay, alqaa'ilu, midka odhanaya, alladii, midkii, iftataxnaa, aan ku furfuranay, alkalaama, hadalka, cala alxikaayati, kasoo xikaayoodka, can qowli, hadalkiisa aan kasoo xikaayoonayno, iyo walikhbaari, ka waranka, can suu'i riwaayatihi, riwaayadiisa xumideyda. Wuxuu odhanayaa ana kulla isnaadin, isnaad walbo, lixadiidin, xadiid u sugan yahay oo ka hadlay, fiihi, dhexdiisana uu yahay xadiidka, fulaanun hebel, can fulaan hebel oo ka warinaya, yacni xadiidka saa ku socda, fulaan can fulaan. Waqad axaada, iyadoo koobay weliba, alcilmu, cilmigii, biannahumaa, labadooda, labadee waayo, labada sheekhu iska warinaysa ku warisay fulaan can fulaan. Waqad axaada, iyadoo koobay, alcilmu, cilmigii, biannahumaa, labadooda, qad kaanaa, inay ahaayeen labada sheekh fulaan can fulaan iskaga warisay, fii casrin, waqti, waaxidin, hal ah. Wa jaa-izun, ay weliba bannaan tahay, an yakuuna alxadiidu, xadiidku inuu yahay, alladii, xadiidkii, rawaa, uu wariyey, alraawi, raawiga, canman, ruux uu ka wariyey, rawaa canhu, ka wariyey, qad samicahu, inuu maqlay ay jaa'is tahay, minhu, xaggiisa, oo suuragal ay tahay inuu shiiqaas uu ka maqlay maadaama isku casri ahaayeen, wa shaafahu bihi, af ahaanna uga qaatay oo afkiisa uu ka qaatay, ay tahay jaa'is, mid bannaan oo suuragal ah. Hayra annahu laa naclam, marka laga soo reebay inaanan garanay annaga, lahu, asaga, minhu, shiiqa xaggiisa, samaacan, maqal. Walam najid, aanan helin, fii shayin, shay oo min alriwaayaati, riwaayadaha ka ahaaday, annahumaa, labadooda, iltaqayaa, inay kulmeen, qadu, weligood, ow tashaafaha, ama af af ay iskaga qaateen, bixadiidin, xadiid, ayadoo suuragal tahay. Marka wuxuu odhanaya, wuxuu ku tegay qofkaas ana alxujata, xujada, laa taquumu, inaysan ku istaagin, cindahu, agtiisa, bikulli khabarin, akhbaar walba, jaa'a, ku yimid, bi hada almaji, majii'a, macnaha fulaan can fulaan, khabar walbo ku yimid inaan la qaadanayn.
Aysan xujo ku istaagayn, saasuu ku taguu leeyahay ninkaani asaga ah. Imaam Muslim muxuu leeyahay? Labadan shiikh tadliis haddii meesha maaragtay aysan oolin, labadoodaana isku waqti ay ahaayeen, suuragalna inay tahay inay wax iska maqlaan, laakiin annaga aanan ogeyn, haddii fulaan fulaan iskaga wariyan waa la qaadan karaa. Imaam Muslim sidaa ayuu odhanaya. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay canba hadday meesha timid yaa la qaadan maayo. Laa taquumu, ku qumayso, cindahu agtiisa midkaa asaga ah, bikulli khabarin, qabar walba, jaa'a ku yimid bihada almajii'a, imaashahan, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, cindahu agtiisa alcilmu, aqoon, biannahumaa, labadoodan iska warisay fulaan can fulaan, qad ijtamacaa, inay kulmayn, min dahrihimaa, waqtigoodii ama sanadkoodii, maratan mar iyo fasaacidan, hal mar iyo wax ka badan, aw tashaafahaa, ama afka af iskaga qaateen, bilxadiidi, xadiidka, baynahumaa, dhexdooda, aw amase ilaa yarida uu soo arooro khabarun, akhbaar, akhbaartaasu fiihi dhexdii ay tahay bayaanu ijtimaacihimaa, caddeyn akhbaarta ay caddaynaysa labadaa sheekh inay kulmayn, wa talaaqiihimaa, iyo kulankooda, maratan mar oo min dahrihimaa, yacni waqtigooda ka mid a, iyo famaa fowqaha, wixii ka sarreeya. Wuxuu leeyahay marka shardigoo xiray waxaa weeye akhbaarta fulaan can fulaan inaan la qaadanayn ilaa la ogaado, aqoon loo helo labadan shiikh oo can iskaga wariyey in waqti waqtiyada ka mid a ay kulmayn ama afka af iskaga qaateen xadiidka waqti waqtiyada ka mid a. Haddii cilmi ahaan loo waayo xitaa akhbaar inay soo aroorto caddaynaysa inay labadan sheekh kulmeen, fulaan can fulaan iskaga warisay, hal mar inay kulmayn iyo wixii ka sarreeya, haddaan la helin arrinkaasuu leeyahay la qaadan maayo. Waa shiiqan Imaam Muslim oo ka hadlaayo shardiga uu ku tegay. Shiiqan keligiisna ma qabeen, culimmada muxadisiinta badankoodaa qaba masaladaana. Imaam Muslim waa loogu xoog badan yahay, haba dooda Imaam Muslim, laakiin masaladan waa loogu xoog badan yahay, culimo badanaan uga hadashay Imaam Muslim. Wuxuu odhanayaa Imaam Muslim raxmatullaahi calayh: fain lam yakun, hadduusan ahayn ayuu qabaa, cindahu agtiisa cilmu daalika, arrinkaa cilmigiisa, walam taati, aysanna imaan, riwaayatun, riwaayo, saxiixatun, saxiixa, tukhbiru, ka warramaysa, ana haada araawi, raawigan, can saaxibii, saaxiibkiisa ka warinaaya, qad laqiyahu, inuu la kulmay, maratan mar haddaan lahayn, wa samica minhu, inuu ka maqlay, shay-an shay, lam yakun, ma ahaanaayo, fii naqlihi, soo guurintiisa, alqabara, qabarka, can man ruux rawaa uu ka wariyay canhu xaggiisa daalika arrinka ay xujatun, xujo ma ahaanayo. Shiikha shardigan oo xiray oo Imaam Muslim ka hadlaayo waa isla shardigii uu ku tegay Imaam Albukhaari, sida oo kale Cali bnu Madiini. Waxay leeyihin labadan sheikh waa in la helo inay mar kulmay ama mar iska maqlay, wixii ka dambeeyay markaas bacanha lagu wariyey. Haddaan la helin waa mayay leeyihin, la qaadan maayo. Imaam Muslim raximah llahu tacaala isaga waa ku khilaafsan yahay marka masalada. Markuu soo guuriyey hadalkiisa marka wuxuu odhanayaa: waalamru, amarka, kamaa wasafnaa, saan soo sheegnay, xujatun, xuja u noqonaya. Wa kaana, waan ahaanayaa, alqabaru, qabarka, cindahu agtiisa, mawquufan, mid mawquuf ah oo laga istaago aan la qaadanayn haddii aan shuruuddaa la helin, xataa yarida, ilaa uu soo arooro, calayhi dushii, samaacuhu, inuu ka maqlay shiiqaan, shiiqoo can uga wariyey, minhu xaggiisa, lishayin shay min alxadiid, xadiidka ah, qalla, ha yaraado, ow kahura, ama ha bato, fii riwaayatin, riwaayo, mithla maa warada, wixii soo arooroo kale ah. Markuu warkiisii kuu sharxay ninkaa iyo madhabkii uu qabay xadiidka, wuxuu odhanayaa Imaam Muslim raximahullah: wa haada alqowlu, qowlkaani asaga ah ee saa loo shardiyey, yarxamuka Allahu, Allah ku raxmadee, fi dacni, dacninta ahaaday, fi lasaniidi, asaaniidda la dacninaayo, qowlun, waa hadal, mukhtaracun, macnaha caqli ahaan loola yimid waa oo mar dambe la suubsaday, waa ikhtiraac. Wa hada alqowlu, qowlkan, yarxamuka Allahu, Allah kuu raxmaday, fi dacni, dacninta, fi lasaniidi, asaaniidta, sanadyada la dacninaayo, qowlun, waa hadal, mukhtaracun, maskax ahaan laiskala yimid, mustaxdatun, la soo dariyey, kayra masbuuqin, aanan lagala hormarin, saaxibuhu, midka warkaan soo guriy, ileyhi xaggii. Sida saxda a'imaa ugu horreysay ninkan hadda uu radinaya Imaam Muslim, a'imo waaweyna masaladan ugu horeysa u shardisay. Sidaa daraaddeed Imaam Albukhaari kitaabkiisa wuxuu ku saramaray waa shardigan uu adkeeyey cancanta markii laga warramay, laakiin Imaam Muslim wuxuu leeyahay cid ugu horreysay malaha. Wuxuu odhanayaa qowlun, qowl weeye, mukhtaracun, macnaha la bilaawaday oo qofkan caqli ahaan uu bilowday wey, mustaxdatun, la soo dariyey, hayru masbuuqin, aan looga hormarin, saaxibuhu, saaxiibka, ileyhi xaggii, walaa musaacida lahu, cid ku kaalmaysana ma haystoo leeyahay, oo min ahlicilmi, ahlicilmi ka ada, caleyhi dushii. Imaam Nawawi markuu sharxaya wuxuu leeyahay sida saxda rag ku kaalmeeyana waa uu haystaa, masaladaana waxa weeye Muslim midii Aimada badankood ay ku qabsadeen wey. Wadalika arrinkaana waxaa weeye ana alqowla, hadalka ashaa'ica faafay, imaam Muslima odhanaya, wadalika arrinkaa waxaa weeye ana alqowla, hadalka ashaa'ica faafay, almuttafaqa laisku waafaqsan yahay calayhi dushii, bayna ahlicilmi, ahlicilmiga dhexdii, waxaa weeye bilikhbaari, ka waranka, iyo wariwaayaati, riwaayadaha, qadiiman horreeyey iyo xadiidka kuwii dambeeyey, anna kulla rajulin, nin walboo, hiqatin hiqa ah, rawaa ka wariyey, macnaha hiqa lagu kalsoon yahay wey, anna kulla rajulin, nin walboo, hiqatin lagu kalsoon yahay, rawaa ka wariyey, can milihi, cid asagoo kale lagu kalsoon yahay, xadiidan xadiid, wa jaa-isun ayna bannaan tahay, mumkinun suuragalna ay tahay, lahu asaga liqaa'uhu inuu la kulmo shiiqiisa uu ka wariya asagoo kale ah, iyo wasimaacu inuu ka maqlay minhu xaggiisa ay maaragtay bannaan tahay, likownihimaa ahaanshahooda labadooda, jamiican dhammaan, kaana ay ahaayeen fii casrin zaman waaxidin hal ah, wain lam yaati yuusanba imaani fii qabarin qabar qadu weligii, annahumaa labadooda ijtamaca inay kulmayn, walaa tashaafaha afka af iskaga qaateen, bikalaamin hadal. Fariwaayatu, riwaayadda waxaa weeye sida culimmada ay qabaan, qadiima wa xadiidan, haabitatun inay sugan tahay, waalxujatu, xujada, biha ayada la xujaysanna, laazimatun laazim inay tahay. Imaam Muslim saas ku tegay marka asaga culimmada badan lana qabtou leeyahay, ilaa an yakuuna, ilaa inay tahay mooyaane, hunaaka halkaa dalaalatun tusitaan, bayinatun cad, ana haada raawiya midkaani warinaaya ay ku caddahay lam yalqaa inuusan la kulmin man rawaa ciduu ka warinaya canhu xaggiisa, ilaa in caddeyn lahaayo mooyaane midkaan can ku wariyay cidduu can uga wariy inuusan la kulmin ay caddahay, ow amase lam yasmac minhu ama uusan ka maqal shay-an shay. Fa amaa walamru mubhamun, ayadoo arrinka la ibhaamiyey oo aan la hubin inay wax iska maqlayn oo ay kulmayn, cala alimkaani imkaannimadii, alladii kii fasarnaa aan fasirnay, fariwaayatu lee riwaayadii warinta cala asamaaci maqalka abadan weligeed, xataa takuuna se u ahaato addilaalatu dilaalada iyo tusitaanka allatii tii bayanna aan caddaynay. Fa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa marka lilmuqtaraci, midka warkaan iska bilowday, ninkii hore kusoo laabtay, haada alqowli oraahdan, alladii kii wasafna aan soo tilmaamnay maqaalatahu oraahdiisa, ow amase lidaabi midka dufaacaya canhu xaggii, qad acdayta waxaad siisay fii jumlati qowlika hadalkaada duduubkiisa ana alkhabara akhbaarta alwaaxidi ee keliga ah, athiqa ay kalsoon, can ilwaaxidi waaxid kale uu ka warinaya, athiqa maaragtay hiqada oo lagu kalsoon yahay, xujatun inuu xujo yahay, yalzamu bihi uu ku laazimaayo alcamalu in lagu camal falo. Uma kadib adqalta fiihi waxaad soo gelisay asharda shardi bacda markaa kadib, qulta waxaadna tidhi xataa naclama ilaa aan ogaanaad u shardisay annahumaa labadooda qad kaana inay ahaayeen iltaqaya kuwa kulmay maratan mar, shardigaasaad u xirtay, fasaacidan iyo wax ka sarreeya, aw samica ama inuu ka maqlay minhu xaggiisa shay-an shay. Fahal tajidu muu helaysaa marka haada shardi shardigan aad u shardisay liqaaga iyo simaaca marba ha noqotee, alladii shardigii ishtaradtahu aad u shardisay, can axadin axad miyaad u helaysaa, axadkaasoo yalzamu oo laazimo dheh qowlu hadalkiisa oo qabasho u leeyahay? Wa ilaa haddii kale fahaluma la imaaw daliilan daliil calaa maa zacamta waxaa sheegatay. Wuxuu leeyahay adba waad ila qabtay labadan imaam fiqo fiqa markuu ka warinaya can inuu uga wariyo hadday suuragal tahay simaaci, hadday suuragal ahayn markaad shardi uga dhigtay ma haysataa qof hadalkiisa la cuskado shiiq ah? Haddaadan haysanna daliil la imaa weyl waxaad sheegatay oo ah waa in la helo simaac mar ah ama liqaa mar ah. Haddaan la helin riwaayaddaa la qaadan maayo markaad leedahay, fahaluma daliilan calaa maa zacamta, waxaad ula timaadaa yuli daliil waxa aad sheegatay, ama maaragtay ma u helaysaa oo ma soo rari kartaa can axadin yalzamu qowluhu, macnaha qof hadalkiisa oo xujo yahay oo la qabsan karo hadalkiisa. Haddaadan haysanin shiiqo hadalkiisa xujo yahay, wailaa fahaluma daliilan calaa maa zacamta. Khulaasat lqowl marka masaladan waxaa weeye can markuu shiiqiisa uga warinayo fulaan nin shiiq ah oo lagu kalsoon yahay ayaa can adeegsaday, markaasuu shiikh kale ka warinaya. Warintaas can uu uga warinaayo Imaamu Albukhaari iyo aimada la midka ah Cali ibnu Madiini waxay u shardiyeen labadan shiikh ay lagu kalsoon yaho can iskaga warisay waa in la helo labadooda inay mar un wax iska maqleen ama mar inay kulmeen. Haddaan la helin cancanadoodaas la qaadan maayo. Imaam Muslim wuxuu leeyahay inay iska maqleen ama ay kulmeen loo shardi maayo, ee waxaa loo fiirinaa isku zaman inay ahaayeen, laba imaamoo lagu kalsoon yaho fiqaada inay yihiin, mudallisiin aysan ahayn.
Suuragalna ay tahay inay kulmi kareen, iskana maqli kareen, isku zamanna ay ahaayeen. Haddii intaa la helo waa la aqbalaya. Nimankan waxay leeyihin maya, waa in mar un samaac la helay ama kulan la helay, haddaan la helin la qaadan maayo. Dooda waa intaas. Marka casharka weli baqiyuu leeyahay, dib aan u dhiganayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.